Xarunta isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar u soconayay dhakhaatiir ka kala yimiday gobolada Somaliland, maamul goboleedka Puntland iyo Soomaaliya. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha Camuud Foundation iyo Xaawa Cabdi Foundation ayaa waxaa iyaguna bixinayay qaar ka mida dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo qaar ka mida kuwa gudaha dalka. Munaasibadda xidhitaanka tababarkani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida dhakhaatiirtii iyagu ka yimid dalka dibaddiisa, iyaga oo ka sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay tababarkani. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Innagoo ka nimidnay daafaha Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo meel kastoo af Soomaaliya lagaga helaba, iyagoo dadku ay isugu jireen dhakhaatiir iyo nurses iyo dad kaloo professionals aba, aadnana runtii aan uga wada faa'iidaysanay.
Camuud la-aanta horta lacag ahaan uga fund garee lahayn, laakiin happy ahaan wixii happy naga dhigo workshopka socodsiinaya wuxuu ahay Aadan iyo Ubax. Aadan iyo Ubax la-aanteed waxaa shaqada ma kala socon lahayn.
Waxaa isaguna ka warbixiyey tababarkan faa'iidada uu u leeyahay dhakhaatiirtan maalmahanba ku galayay gudaha isbitaalka Alxayaad guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore.
Training-ka noocan oo kale inay hoy noqoto sharaf iyo waxay noo tahay runtii wax qiimalay noo tahay. Waxa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa facilitatorska meelaha fog ka yimid ee ay ugu tugsan yihiin, maxaan ku dhahay, Doctor Cumar iyo Doctor, maxaan ku idhahdaa, Madar.
Sidoo kale waxaa isaguna xafladda xidhitaanka tababarkani ka hadlay Doctor Siciid Axmed Wahad oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud.
Inuu maanta mudho dhaliyo, waxaanan aada uga rajaynayaa participantska meelaha kala fogfog ka yimaada inay noqdaan good leaders, inay noqdaan dad macnaha keenaya isbeddel keenaya, inay noqdaan kuwo wadani.
Maamulayaasha hay-adaha Camuud Foundation iyo Xaawa Cabdi Foundation ayaa iyaguna ka sheekeeyey tababarkan iyo sidii ay u soo qabanqaabiyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaad halkaas iyo halka si fiican gaartiin aan rajeeya. Wiilashaydana waa sii wadi doonaan, kolleyba waxbay ka dhigaana insha Allah. Annagana Soomaaliya qaybteena aan joogno, qaybta Soomaaliya aan joognona waa ku dadaalaynaa dadka.
Mar walbana waxaan rajaynaynaa maadaama idiin bilaabantay inaad soo noqnoqon doontaan haddii Ramadaan ka noqdo. Sidoo kale Puntland, Hargeysa, dhammaantiinba waxaan idin leenahay soo dhawaada. Muxuu ahaa, minanku waa minankiina ula jirteen.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooga cabiray oo ka hadlay goobtani qaar ka mida dhakhaatiirtii iyagu dhammaystay tababarkani.
Dr. Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan ka socday magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka Hargeysa ee guud. Waxaan kasoo qayb galay seminaar loo qabtay dhakhaatiir iyo nurses ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Askari Qalbino Saarab, Soomaaliya ku socda, especially gobolka Shabeelle Hoose, sheeg isbitaalka Xaawo Cabdi.
Waa Shukri Maxamed Daahir, waxaan ahay dhakhtarad ka socota Hargeysa. Horta waxaan ahay dhakhtar general ah, iminkase waxaan ka shaqeeyaa wardka dumarka.
Waa Axmed Cabdi Jaamac, waxaa ka socdaa Camuud University Hargeysa. Waxaan imid trainingkan oo runtii qiimo weyn noogu fadhiya hadii medical aqoonta caafimaadka oo lagu sameynayay ma updating hadba wixii soo baxay adduunyada.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, Boorama.